Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya oo i dhegeysanayo maasiidkan waxaan ugu talagalay inuu ogaado xaqiiqda dhabta ah ee jirta iyo halista Soomaaliya wajahday hadda. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waan u sheegayaa inay ogaadaan iyo qofka siyaasiga maanta jira. Warniyo horta dhibaatadan haysata caalamka, markuu dhibaato dhacdo waxaa la baaraa, research baa la sameeyaa, maxaa keenay baa la dhahaa, see laga samata baxa. Annaga ma lihin Soomaali haddana, kan aqoonyahanka sheegan xataa ma laha. Oo waxaa 12-ka sano aan idiin sheegaya, 13-ka sano aan baaritaan ugu jiray ah, bal Soomaaliya xaggee dhibaatada ka haysataa iyo see lagu samata bixin karaya, ee buuggan aan ugu magac daray 500 sano ee Soomaaliya jiraysaa. War Soomaaliya dhegihiina fura. War Soomaaliya saddex ayay la degi la'dahay. Lamber 1 waa shisheeye oo shidaal doon ah. Lambar 2 waa cadaalad darra ummadda Soomaaliyeed weligeed ilaa xornimada qaadan daba socoto. Saddex qabyaalad, saddexdaas la degi lahaa Soomaaliya. Halista Soomaaliya ugu weyn horta xaggee lagugu burburiyey? Maxaa lagugu burburiyey? Dowlad baad haysatay, military baad haysatay, xoog badan baad haysatay, waay lagu burburiyey? Sababta lagu burburiyey maxay tahay? Haddaad soo qaadato halkan waxaa ku imaanayo inaad ogaato waxa lagu burburiyey, halkan halka uu ku jiro. Waxa lagu burburiyey shidaal buu ahaa. Siyaad Barre shidaal buu ahaa wixii loo burburiyey. La yidhi haddii adaan adiga iyo militarigaadaba xaaraan bay ka tahay baa la yidhi, inaydan waxaan isma dhantaan 30 sanaan yeelan doonaa baa la yidhi. Dadka dambeeyo $10 haddii la siiya xataa iska qaato oo annaga aan ku adeegano, jiil baan samaysan doonaa. 30kii sanaan dhamaysanay. Horta cilladda dhanana haysato wataa. Tii kale annaga aheedana haysatay ee cadaaladda ahayd, cadaalad darrada ahayd iyo qabyaaladda ahayd, iyadana cadaalad darradii weli ilaa Soomaaliya maalinka xornimo qaadin lahaa maanta waa la xalilaya. Waayo dadka muslimka ay markay cadaalad raadinayaan waa inay kitaabka Qur-aan ku dhaqmaan. Midda kale, annagoo kale Soomaali ah oo qabyaalad ay dilootay, waa in kitaabka Qur-aanka sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabiilku Carab sidaasoo kale ahayd markuu rasuulka calayhi wasalaam maaratay rasuulnimadiisa ay soo degin. Waad ogeydeen qabyaaladda meeshii ka taagneed. Si kastaa la yaala, xeer kastaa la sameeyey, waa la fardaamin kari waaye ilaa markuu diinta ay timid, diinta laisku dhaqay, qabyaaladda meesha ka baxday. Qabyaaladda waxaa masuulin karaya kitaabka Qur-aanka ah. Okay, waxaa ii soo haray oon rabaa inaan hal idinka dhadhacsiiyo. Soomaaliya shisheeye kaa lacag badan. Soomaaliya waa kaalinta koowaad ee khayraadka adduunka, keydka shidaalka adduunka wey oo lagaa qaranayo. Marar qaarkood runta ka fakata iska dhaa, waa kaalinta labaad, waxba kama jiraan. Waa kaalinta koowaad ee bad iyo beri shidaalka adduunka waayo Soomaaliya. Markuu dal noocaa yahay, marka dowladaha waaweyn boqolaal sana ha ku qaadato, 10 sana ha ku qaadato, 50 sana ha ku qaadato, waxay target garaynayaan inay gacanta ku dhigaan. Haddii adiga dowlad aad tahay oo xoog badanta sidii militariga oo kaleeto, aqlina markaa ay samayn lahaayeen oo farsamaysan, waa badbaadi karaynay markaasi. Sababtoo adaa amnigaadi gacanta ku haysta ma jiraan. Adoo dhulka yaallo oo xabadka dhulka ku haysto oo waxba gacanta kugu jirin oo Soomaalida cadow la iskaga kaa dhigayna, wayba kasii daran tahayba. Waxaan kaaga soo qaadaya Iraaq waxaa loo burburiyey waa shidaal. Marka hadda gacanta lagu dhigayna waa kaasa, waa loo sameeyey. Afghanistan shidaal ma lahayn, waa kaas doorasha loo sameeyey. Adiga 27 sano doorashana laguma ogolo. Weligaana ha ku xisaabtamin inaad doorasho ay dhacdo forever. Waxay ku xiran tahay arrinta sirta hadda aan fashili doono doorashada Soomaaliya ee baarlamaanka la horkeeni doono ayay ku xiran tahay. Kow, waxaan rabaa inaad hal ogaataan, anigoo idinku daalay, aniga keligay waxa i tusay aragtidan ee ummadda Soomaaliyeed ka daboolay ean ku qayliyayo ee aan tusayo ayaan la yaabanahay. Waxaan maqli jiray adduunyada waxa ugu aragta xun baa layidhi Soomaalida, ninka ugu aragta dheer baa adduunka ugu ayantaran Soomaalida layidhi. Ummadda kaleeto ninka ugu aragta dheer bay horumar ku gaaraanba. Waxaan rabaa inaan idin tuso waxa xalka keliya aad heli karaysaan. U fiirso maalinkii Farnaajo iyo ay sameeyeen shidaalkii beec geynayeen, waa ku jiraa cajaladaydii waxa aan dhahay. Maanta ayay Farnaajo iyo Khayro u dhamaataan ku dhahay. Waxay isku dhex galeen khatar ummadda Soomaaliyeed ay ka warqabin oy ku degdegeen maalinteena ugu daran tahay baan ku u fiirso, dal burburay oo argagixiso ka buuxdo oo nabadgelyo lahayn ayaa laga soo galaa maamulada khayraadka la qaybsado, laga soo galaa dowladda khayraadka la qaybsado. Waxaa la fiirinayaa waxaa heerka inaad bislaateen, heerka la doonayo inaad gaadheen in kale intaa la baaraya. Intaana waxaa weeye inay Soomaali degin. Xilli maanta Soomaaliya haddaad og tahay cadowgaada koowaad ee aad leedahay ee aad ka degi laada waa shidaal. Haddaad xaqiiq u baahan tahay waa qofka Soomaaliga.
Iyo dadka maanta siyaasiyiinta ay dhegeysanayo ma og yihiin kiina wuu iska soo cararaa, kursaa lagu furisanaa, tareen loo daa wax mudda isaga maalinka dambe sidaa Farmaajo buu banjaraya, bas kaga tagaya meesha. Waxaan rabaa marka hal yar inaad idinka dhadhacsiiyo, hal yar oo aad xaqiiqda ku fahantaan. Maalinkii London lagu qabanayay way ku jirtaa cajaladaydi. Maanta u dhamaatay baan kuri, Farmaajo khayr kiis close, waa la xirayaa baan kuri. Waxaana arki doontaa baan kuri Kenya oo lagu soo diro. Fa wallaahi alcadiim, maadaa ii sheegay marka? Ma adigaa ii sheegay? Maadaa ii sheegay? Ani cilladda Soomaaliya halka ay ka jirto waa inaan kuu sheegaa. Iguma ogaa waxaan aan kuu sheegayana ma yeelaysid, mana aqbalaysid. Qabiil xun oo dulli iyo siyaasi xun oo dulli ah oo caanaqaata ah oo la adeegsanayo oo dalkaadii baa daba socotaa. Okay, aniga ma kuu sheegay Kenya in lagu soo diri doono? Cajaladeedii ku jiraa, waa lagu soo diray. Shidaalada kaalinta waa maalinka markii halkan maanta dhooqada iyo ceebta waxa dhigay, lacagiina waa laga jartay. Halkaa waxaa la dhigayna, wallaahi bilaahi tallahi, waa arrintaa ay dhexgaleen. Haddana tii ugu weyneed, riskigii Soomaaliya ugu weynaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 100 sano dambe aanan dowlad heli doonin ayaa soo socda. Lagaaga go'aan qaadan lahaa haddaysan baarlamaanka ka fiirsanin kan fadhiga soo socdo ee Sabtida la qabanayo iyo kan ku xigaba had noqotay. Haddii hadalkayga ay yeelin, fa wallaahi alcadiim, Soomaaliya 100 sano aysan dowlad arkin. Kow, intaan taas aan taas saa u gelin, waxaa jira shidaalkani iyo khayraadkani markaasaa u taalla waa laba wadaa ku badbaadi karaysaa, laba wadaa ku badbaadi karaysaa. Number one, nin isu dhiibo oo sida hadda tuurto maaragtay kaawa oo dhan Maraykan iyo Ingiriisa u xukuma, shidaalkana gacantaa idinkugu dhigaya. Shidaalka noocaas ahna looma ogolo dimuquraadiyad horta inay kuu dhalato forever ku xisaabtamay, sababta oo ah Soomaalidu waa dad smart oo haddii dimuquraadiyad la sameeyo shidaalka contract 30 sanaa la gala, 20 sanaa gala, waa daday ka shaqaynin. Sababtoo ah waxaa lagu soo ogaaday iyagoo tabar daran ayay Maraykan oo naga bax dheheen oo Raaska la doortay, Raasho marna 24 sac nagaga baxay dheheen. Cabdirashiid oo keentay dowladda Maraykanka madaxweyne ay ka dhigtay ayaa maalinkii dambe Raash aaday, Allah u naxariistay. Marka way kaa ogyihiin dadka Soomaaliga inay ka smartsan yihiin cid walba, wax walbay kaala socdaan. Ma ogolanayaan markaa qof Soomaaliya inay dimuqraadiyad ay dowladdu dhalato, xaaraanay ka, sababtoo ah wuxuu og yahay hadduu la heshiiyo kan kala imaanayo dhahay waxba kama jiraan baarlamaankiinayo, oo haddana Yurub uu la xirinayo, maalinba dowlad la xirinayo. Marka way og yihiin Soomaalidu inaysan waxaa ka socon doonin. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan nin maal la maalgeliyo, dowladaha waa maalgeliyaan oo gacan bira Soomaaliya ku dhiga, kaas oo ay kaawaha hadduu tuurtana maxaa ka faa'iidaya kaas? Marka sida waxaad noqonaysaa Nigeria, dadka saboolkaana way gaajoonayaan, dadka saaxibka inta ma xukunka hayso iyo markaas ninkaa dowladdaas, dowladda gacanta dowladda ku haysanay, waxa weeye hanti dhaba, iyagana 70 ay qaadanaya, kana waxaa la siinaya 30, la leeyahay adiga iyo maamulkaada isku celceliya. Dadka sabool bay ahaanayaan, weligood ay ka bixin. Wadada labaad ee Soomaaliya ay ku badbaadi karayso waa inaad DKM aad qaadataa oo kitaabka Qur-aanka aad qaadataa, Soomaalnima aad qaadataa, shidaalba aad soo sheeka qaadin, dhalinyaranimadaada aad dhisataa, ciidankaadii aad dhisataa, dowladnimo buuxda markaad gacanta ku dhigtay kadib, sidaan anagu mabaadidanada maalinkaasa dowlad helaysaa. Maanta hadda mar maxaa lasoo wadaa? Khayra markii la yidhi iscasil, shuruudo badan buu soo dhigtay. Shuruudaha kale waaba loo fulin karaaba, dhibaato ma laha, laakiin shuruudda ugu weyn waxa weeye Somali Oil and Gas kambanigii keensaday isaga iyo dowladda Norway kama tegi kartid baa lagu yidhi ilaa adoona shidaalka ka ansaxsanin oo ka ansaxsanin baarlamaanka Soomaaliyeed la horgeyna si ay u ansixiyaan. Hadday ansixiyaan waxa ku qabsan baan kuu sheegay, 100 sano dambe dowladda ibnu xaaraan baan ahay, wallahi badan dowladda helin. Intiina waad ku idinka intiina waad tegi doontaan, in kale waad tegi doontaan. Ultima waxaa imaan doona generation dadkan dad Ilaahay yaqaana iyo waxaan adduunyadan waa dad adduunyo iskale. Dadkan waxay un ka tixtiraan bes, ay ka taxtiraan waxa weye jiil to jiil, iyaga way ka tagayaan. Adi meesha aad ku fikirayso qabiilkaadi iyo maanta aad raashin ka fikirayso, iyaga waxay ka fikiraan annaga aan tagno, laakiin dhallinyaradanada ha sii hantiso. Dhalinyaradaas Siyaad Barroo joogaa loogu dhaartay, la yidhi generation aan bedeli doonaa, 70% kristaana, boqolkiiba waxay geen. Maanta khaniisin ma la helaa? 30% kristaan Soomaali ma arki maanta iyo 20 waxay tahay 30 meel la haysan. Kan shidaalka waxaana ballan kaa qaadanaa baa lagu yidhi, adiga shidaal 50 aad diidan tahay, inaan kaarna mid dhulka dhanna siinayo iyo shidaalka dhanna siinayo, igu hayo kursiga dhahayo. Maanta ma taagantahay siyaasigiina dhan saas soo ma aha? Dadkan 100 san danka ma laha, laakiin meeshani waa keedka labaa koowaad ee adduunyada la ilaalsanayo, lagaana qarinayo. Adigana waxaa tahay dameer hilib ku rarar, malab ku rarar. Okay, aan soo gabaagoy. Marka ujeedka keliya rabaa inaan kasoo dhadhaco baarlamaanka Soomaaliyeed, hadday rabaan vote inuu dhaco, hadday rabaan in election dhacaan, haddii election dhici waayo, waxa aan idinka idin sheegay weligay ha aaminin, wallahi baana media soo gelin. Taladeeda maanta haddaa qaadataan maxay tahay? Baarlamaanka Soomaaliya markay keenaan khayri iyo ay Farmaajo ay idiin keenaan ansixinta khayraadka dabiiciga, waxaa dhahdaan annagoo xilligan khayraadba nooma yaalo mabda'inaga.
Mabda'ina anagu waxa waaye, markii vote dhaco oo doorasho dhacdo, ciddii baarlamaankii vote ku yimaado kuwaasaa sharci ah, kuwaasaana go'aan gaari kara. Inta ka horeysa ama kumeelgaar ha ahaano ama dowladdan ma ahaano, wax shidaaloo laga hadli kara malaha. Ha ansixiyaan. Haddii election ay ku qaban waayaan, kabaad raashinka ii saaran. Waxaan anigu idiin sheegay dhanna beenaalaan ahay markaas. Laakiin haddaad isku ansixisaan oo Soma Oil iyo waxaan lasoo samaystay ee Khayre iyo soo samaystaan aad ansixisaan, 100 sano dowlad heli maysaan. 100 sano ninkan idinkana waa tegaysaan. Intan maa qaadin laban oo kuwan maanta hadda xukuumaddan 20 sano ma noolaan kara. Ninka ugu badan waa 50 jir, 70 jir, 60 jiro wey. Jiilkiina xataa waa baaba'aya hadda joogo dhan. Waa inaad ogaataa meesha laga haysto. Ha arkin adiga, ha ku mashquulin walaalkaadan war qabiilka ah ee lagugu diray iyo qabyaaladan xunta iyo kursigan xunta iyo annagoo reebeli 4.5-ka lagu geliy. Waa 27 sano dad loo soo dhisayo dowlado oo la daawanayo, millions dollar waa lagugu bixinaya. Lamana rabo inaad dowlad noqoto, sababtoo ah waxaa la raadinayo, yoolka dhan la raadinayo waxa weeye in la helo nin vision leh, aragti leh, reer galbeedkana wax la qaybsado, broosinkana loo aaso, dalkana gacan loogu dhigo adag. Wallaahi one day bay ka dhigahayaan, one day, sababtoo ah dhowr boqol milyanna way bixinayaan, hubkana way keenayaan, ciidamada meel walbana way ku waxaaqayaan, magaca Allaan kugu dharanayaan. One day bay Soomaaliya amni ka dhigayaan. Laakiin waxaa la wareejinaya keliya waa taas iyo inay Soomaalida fahamto xaqiiqada dhabta ah oo aad doorato DKM, dhalinta kacdoonka midnimo, oo ah kitaabkii Qur-aanka, inaan Soomaalida midayno, inaan walaalayno, shanta Soomaaliyeed la kala lahaanin, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dalkeeda hanato, oo mabda inay koowaad u yahay dalkeena inaan hanano bis. Annagu wax sidaa la yidhahdo shaqa kuma lihin, wax la yidhahdo khayraad shaqa kuma lihin, ma garat? Dalkeena inaana marka annagoo madax bannaan ciddaan rabno marka aan noo qodo, ciddaan rabto hana siiso. Taas filinkaas way filinka annaga aan doonayna DKM haddana annaga wax naga horeyna xaaraan baa ka tahay. Farnaajo hadduu tagar mid kalento waxaa la keenay isagana mooshin fishina aragta, sababtoo ninkii siyaasiga maanta ma soo bixi karay. Dadka annaga kola daacadda ee lilaahida ee soomaalinimada ku dhahan tahay ee waxaan doonay vision kale oo waxa meesha ka socdo la socda ma soo geli karno. Waa dadkana naga baloogay bay ka mid tahay, sababtoo waxaa naga baloogay inaydan weligii doorasho ay dhicin oo maalin walbaba la siiyo niman lacag la siiyo nimankaa meeshan dadkaa lagu haystaa, traagaa lagu haystaa. Meeshan dowladnimo kama jirto. Waxay ku haystaan reer galbeedka iyo Carabtan waxa waaye oo Carabta la adeegsanayo iyo Etoobiya la adeegsanayo in meeshan nin waa Etoobiya iyo teeda Kenyana gooni usii wadataa, waa chance ay sii heleen iyaguna. Marka meeshan waxa waaye darcelin, waxa la yidhahda darcelin, darkaa la celinaya oo ah ninkii ay la rabeen ee visionka lahaa, aragtida lahaa, ee xumbaari lahaa, ee dalka sidaa ku samata bixin lahaa, ee isu dhiibi lahaa 30 sano macala cunugiisa wallahi loo dhiibay say Sacuudi oo kale weligii ayaa loosan ka kacin. Taana visionkeeda aragtida kaana, laakiin dhibaato ma u tahay wey ummadda Soomaaliyeed. Nabadgelyo waad heli, amni waad heli, laakiinse dhaqaalahaadii 75% waa la qaadanaa, 25 waxa waaye sida Nigeria oo kale. Sidaa la ilaa dadkaadan gaajo u dhamaraya, dadtaasaad baraya. War maanta marka samata baxanaga baarlamaanka Soomaaliyeed shalaytan waan ka digay aniga, waxay dhan waa iska cadiyin. Haddaa been ii malaynayso, soo daawo maalinkii shirka Ingiriiska lagu qabanayo ayaan meejka boqolaal qof aa iga soo hantay, boqolaal qof oo Soomaaliya oo wax garanaysa igu tiri: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta laga bilaabo adaan ku dhegeysanayna, sababta waxaad noo sheegay in Kenya lagu soo diri doono dowladda inaa dowladda." Maanta halkaa waxaa dhigay waa shidaalka isku dhexgaleen. Berrina waxaa la rabaa khatartii ugu weyneyd inuu idinkeeno khayr uu dhaho shidaalkii waa kan. War khayraad maa noo taaganta? Ma shidaal aqligiina ha shaqeeyo, ma shidaal baa noo taaganta? Annagii baa dhammaanayna, annagii baa beena, carruurtana dhiiggeenii baa qulqulayo. Ya maxaa dhiiggaadii baa laga ganacsanaya? War dhegayso ninkan wariyaha Maraykanka ahaa ee fashilay ee kuya Soomaaliya muxuu ahaa blood oil, dhiiggii Soomaalida oo saliidda oo ugu magac daray. Maxaa u dhegaysan weyde haddaa annagana dhegaysanayn? Xaqiiqda dhabta ay taalla waxa weye Soomaaliya adiga dal lagama la waa lagu flash garaynaya. Waxaa loo socda waa shidaalka. Adigiina aqligaadii iyo qualitygaadii ma lihid. Fakriga DKM haddaad qaadato oo DKM baa raacdo, fa wallaahi alcadiim baan ku dhahay, fa wallaahi alcadiim, 6 bilood aamin noqonay, 6 bilood. Sababta anna kitaabka Qur-aanka qaadanay, nimankana soo galaa leenahay waxa iska haysta waa Soomaali isku kay diray. Maxay ii tarayaan nimanka shisheeyaha halkaa ii fadhiya, lacagta igu daldala ee khaa'inka tuugka adeegsanaya? Intaasoo ku dhamaatay iyo darbeday ka dhacay. Markaan walaalkii midaysto oo wiilka Puntland iyo wiilka Jubbaland iyo wiilka Somaliland iyo kan Raas Kamboni iyo Raas Caseen aan qadiyad u samaysto, Soomaalinimo aan u samaysto, maxay iga tarayaan kuwaas? Iska tagayaan bes, ayagoo garba haysto gurgurina ay imaanayaan. Laakiin anigiina waa laisku kay diray, dhiiggaygiiba dhacaankayga dhammaana, halkan darkaa la haystaayo. Waryaa soo galay sida boqolaal dowladood ba halkan fadhiisa loo fiirinaya, boqolaal dowladood loo fiirinaya. Diyaarna laguma in wax lagula qabto, sababtoo adoo noocaas liska ilaan haddii lagu arko inaad berri Soma Oil Ingiriis u xaqlinayso, Maraykanaa ku weerarayo.
Adiga u xalinaya haddii lagu arko Raash iyo Turkiya daba socda, waa lagu weeraraya, dhibaato lee urursanaysaa. Haddaba baarlamaanka Soomaaliyeed markii idin keenaan Khayre waxa ay ku heshiiyeen iyo Farmaajo, waxaan idinka codsanaya dalka iyo samata bixinta haddaad rabtaan waay inay Soomaali dowla haddii food deg deg uu dhici waayo kabaa raashinka isaarsa. Waxay dhahaan war dadkan wax bay fahmeen, khayraadkooda way ogaadeen inaan ma arta dhibaatada ugu weyn uu yahay khayraadkooda, way sii kala tegayeen. Waxa haddaad dhahdaan war annagu khayraadkeennaga lagama hadli karaba ilaa doorasho cod iyo food dadka ay soo doortaan. Bal haddii lagaa naxayo waad baabi'aysaa, waa dhiigaysaa, waa dhacaamaysaa, waa abaaraha ku haysta, adduuna ku haysta, maa lagu dar yeelo? Maxaad shidaalkan daba dhigay? Kii maamul madaxweyne gobol laga dhigaa sidaana loo soo dhiibay khayraadaan ku wada niman waaweyn. Hadda wow waa shan maamuloo wada hadlay. Waan yaa war dadkani xaggee ka aaday baan dhahaa, xikmadii war dadnimadii xaggee ka aaday baan dhahaa, war aragtidii xaggee ka aaday baan dhahaa. War waa idinku daala, war iga tag, Ilaahay baa idinku dharshay. War waxaan waa dad la halaagay dhaafiniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.